Kolkaasii hadli weyday, maxaa yeele waa gabar wey, waa dhalay xataa aabbihii dhalay naftigeeda. Kolkaasuu Cali yidhi, anaa kuu sheegay rasuulka Ilaahayo, gurigay ku dhibtootay shaqadiisii, dharkii baa ka duugoobay, way ku rafaaday sidii u cajiinaysay, way guriga u xaaqaysay, way wuxuu u dhaqaysay, marka khadan baan ku weydiisanay. Rasuulku wuxuu wax ka khayr badan ma idiin sheegaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Markaad timaadaan jiifkiina aad timaadaan, 33 goor Ilaahay ku tasbiixsada, 33 goorna Ilaahay ku xamdiya, 34 goorna Ilaahay ku kubaarta subxaanahu wa tacaala. 100kaas ayaa idinkaga fiican buu yidhi, khaadim idinkaga fiican buu yidhi. Wa haadihi Zaynab radia allahu canha wa ardaaha, markuu waladkeedii dhimanayay ay ku dhaaratay tiri aabbahay ii yimaadaane. Kolkaasuu u sheeg Ilaahay wuxuu qaataa isagaa leh, wuxuu siiyana isagaa leh. Kolkaasuu tiri wallaahi aabbahay yimaadee. Rasuulka saxaabadii la joogtay isagoon fiirin buu orday oo aaday gurigii Zaynab. Waladkeedii oo sakaraadayo kor u soo qaaday, fafaadad caynaahu sala allahu calayhi wasalam. Marka qofku inuu inantou dhalo u baarinimo sameeyo oo ixsaan u sameeyo oo wanaag u sameeyo waa shay shareecada islaamku ay la timid weeyi. Wa in kaanat zawjatan liaxadin fahiya bintuk. Zawja, zawjatun yuxsinu ilayha falahaa xaqun. Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kaana yuxsinu bacda mowti Khadiijata likhadiija, bacda mowtiha kaana yuxsinu ilayha wayasilu aqaaribaha wayasilu sadiiqaatiha. Markuu xoolaha gowraca hataa hilibkuu u qaybin jiray iyada saaxiibadeedii, ilaa ay ka masayrtay Caaishoon arkinin xataa ay ka masayrtay. Yacnii qof iiga khayr badan ma helaya buu yidhi. Ilaahayna wuxuu amru rasuulku usoo waxyooday inuu Ilaahay guri uga dhisayo, beyt inuu uga dhisayo jannada dhexdeeda, inuu uga dhisayo beyt la yidhaha beyt alxamd, inuu Ilahay jannada uga dhisay Khadiija umma waladihi. Rasuulku waa jeclaa calayhi asalaatu wassalaam, maxaa yeelay maalkeedii o dhan bay siiday, way garab istaagtay, wax alla wixii hantaaq soo gaarta oo dhan ayay ka masixi jirtay, iyadoonan diin lahayn oo aanan diinta waxba ka garanaynin ayay wax alla wixii colaadda dhibka haysta ka qaadi karoo dhan ka qaadi jirtay, hadday weydana duurka ka raadin jirtay, radia allahu canha wa ardaaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Camr bnu Caas ayaa nimid buu yidhi rasuulka ghaswa iyadoo lagu jira, man axabu nnaasi ilayka yaa rasuula allah? Qaala Caaisha. Hada bacda mowti Khadiija. Caaisha iigu dadka ugu jacayl badanahay buu yidhi, min alrijaali ayuu yidhi. Marka qaala abuuha, qaala abuuha Abu Bakr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa gabadhu ay leedahay xaq la gaari karo ama xaasku leeyahay xaq la gaari karo maaha. Marka gabadhu waa xaas wey. Haddana rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo la yaaban dhaqanka nimanka la yaaban ee jaahiliga ahaa ee tarbiye uu u wajahayay, yacmidu axadukum fayajlidu imra'atahu jalda alcabdi. Mid adinka idinka midu waa dhaqaaqaya, wuu u qasdayaa inuu xaaskiisii garaaco karbaasho sidii addoonkii oo kale. Falacalahu yudaajicuhaa min aakhiri yawmihi, haddana waxaa laga yaabaa maalinta aakhirkeedii dambe inuu la seexda buu yidhi. Hada amrun bayikh buu yidhi nabigu, amar aad u foolxun wey. Uma wacadahum fii daxkihim, nabigu wuu wacdiyey iyagoo qoslaya waxa ay sameeyaan. Kolkaasuu nabigu ku yidhi, lima yadxaku axadukum mima yafcal, muxuu ugu qoslayaa midkiin waxa xillahu sameeyo? Muttafaqun calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaleetoo laga wariyey, laa yafrak mu'minun mu'mina, ay kama caraysiiyo mu'min gabar mu'minada kama caraysiiyo, kama caraysiiya buu yidhi. In kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Rawaahu Muslim.
Hadduu hal akhlaaqa dhibsado, mid kale uu ka raali noqdo ka helaya. Marka kama caraysiiya buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Akmalu lmu'miniina iimaanan, xadiidu rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Rawahu tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, midka ugu iimaanka badan leh oo ugu kaamilnimada badan leh adinka idinka mida midka idinkugu akhlaaqda wanaagsan buu yidhi. Waxaana idinkugu khiyaarsan midka haweenkiina idinkugu khiyaarsan oo ugu khiyaarnimada badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqeedu wuxuu dardaarmay gabadha in loo dardaarmo muslimadda fii xijati alwidaac, markuu Ilaahay mahadiyey oo Ilaahay oo weyneeyey subxaanahu wa tacaala oo dadkii oo waaniyey ayuu yidhi: alaa wastuusuu binnisaa'i khayran fainahunna cawaanin cindakum